Salaamaya salaamta islaamka. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Live-keennu wuxuu ku saabsan yahay isbeddel ma haynaa? Waa inow maya wey. Intaynaan horta isbeddelkaa ku daadegin, waxaynu ognahay masiibo ka dhacday carrigaa Ballaweyn oo laba nin hooyadood dileen, laba nin hooyadooday dileen. Nimankaasi waa niman Garxajisa, waa niman Habar Yoonisa, waa niman Muse Ismaaciilah, waa niman reer Cawlah, waa niman reer Maax. Ilma Carablo baa layaa, waan garanayaa tuulada anigu. Baadidoon dhegaysta. Waxaa dhacay nimankaasi inay hooyadood dileen oo ay ku dileen malaa Ilaahay u naxaystay aabahood bakhaariyo iyo maqaaxiye iyo waxbuu ku haysan jiray. Sacuudigana waxoogaa buu ka soo shaqaystay, waxoogaa inaanay ka dhimatay islaantu. Adigu waxoogaa ayay haystay, islaantuna 190 bay u dhexaysay, inta ilaa 190 inay 100 ka gaadhay, adigu 90-na way ka tagtay, 100kiina inay gaadhay inaanan gaadhin baa laisku hayay. Islaanta ay dileen walaashood ayaa hadashay. Aan intaan walaashoodba hadlin, markii iyagu ay dadka u yeedheen ee dumar, dumarka dumar baa maydhee, meelay taabtaan bay waayeen. Iyagu waxay hooyadeen macaan bay qabto, way ku dhacday meesha, saasay naftu kaga baxday. Dumarkii u galay waxay arkeen meel la taabto oo biyo la mariya inaan lahayn. Marka magaaladana waa laga guura, dayrtii baan ku diin oo waa laga guuray. Dabadeeto dadkii u yimi ayay dumarkii intay usoo baxeen bay idhahdeen: "Ma hayno meelaanu taabanno, ma hayno meelaanu taabanno." Midi baa lagu dilay, midi yaa lagu dilay. Nimankii waxay idhahdeen maya, waxay dhahdeen cawradii bay intay astureen bay dhahdeen: "Balkaalay oo eega haddaba dhiig." Inantuna waa tii lahayd, inanteeda la waraysta, Ilaahay hadaayey, waa tii lahayd dhiig madow iyo dhiig cas, yacni waa dhiiggii horoo qalalay iyo daadhkiyo weli sii da'aya ayaan meesha ku arkay bay tii. Makhlaatiguna wuxuu ahaa dadkii. Nimankii waa la qaaday. Islaantuse waa iyo haddaba nimankii waa inagaa u abtirineen. Nimankuna waa niman Ciise Muuse oo Cabdalle Qoyana oo reer Maxamed baa la yidhahdaa. Hadda dhegeysta. Markaa waxaan leeyahay oo aynu soo jeedinayna nimankaasi inaanay noolaan horta. Nimankaa hooyadoo dilay ee hanaqa iyo wadnaha jaray inaanay noolaan wey, oo aan imikaba aan la soo celin, oo marka ummaddu, waayo waxa weeyaan taariikh bay noqonaysaa, meeshuna waa aalado, waanaynu ognahay waxyaalo badan oo kalena de waxaas taa oo kale ku saabsan, laakiinse tani waa tii ugu digriiga weynayd. Nimankaas yaanay soo noqon, waayo waxaanay ku soo noqonayn iftiinkaba waanay sii joogi karayn. Nimankii hooyadoo dilay iftiinka ma sii joogi karaan. Markaa waxaa dhaanta iyadoo la dilo, way hadalkaa kasii darantee. Waayahay, daraadna waan idiin sheegay, anigaygaan idinla hadlaya, anigaygaan idinla hadlaya, inan in adeerkay Rumi dhalay. Bal hadda dhegeysta, adeer in adeer Ruma aanu ahay oo reer Hagar dhalay oo reer Hagar ku kortay ayaa noo soo wareegtay. Mid annaga ah aan isku reernahay baa guursaday. Dhegeysta, carruuray u dhashay. Ninkii iyo gabadhii waysfahmi waaye. Inantii wamiigaasoo way ka soo duda, reerkoodii bay u timi. Markay ka soo dudee reerkoodii u timi, wuu ka daba yimi. Bal hadeega, markaa inantani waxay tidhi: "Hooyo iyo aabbow, gurigaa ku noqon maayo, Buuhoodlaan qabanaya." Waxay aragtay meesha inaan nolol u ool, nolol inaanay u ool ayay aragtay inantaas. Raxma hadday dhegaysta, iyagoo reerkoodiis haya intuu ka daba yimi iyadoo laxooxi dubaysa uura u leh. Bal hadda eeg, laxooxi dubaysa uura u leh yuu bireeyey. Waa lala carcarar, waanu isu nimi.
Reerkayagi aniga mooyaane nin yidhi ninkaa hala dilo waa la waayay. Waxaan ku idhi, waxay yidhaahdeen, igu yidhahdeen kuwaanu isku raaska nahay dee, walaalada iyo ilmaadeeraday, way rajeeyeene agoomayn mayno. Oo yaa rajeeyey baan ku idhi? Ma reer baa rajeeyey mise isagaa rajeeyey? Iftiinkaabaanay wada joogi karayn oo carruurtaabaan arki karayn ninkii hooyadoo dilay. Reer baa dhakada laga saaraya adeeg. War waxaan ku idhi, waryaalayn dhegaysta, ninkaa gabadhiisa uur la dilay iyagana aayo uma leh, kuwanu dhalayna aayo uma leh, aan kaga xumbaysiino ninkan. Maya, waa caynkan kii dhala intuu halkan istaagay buu yidhi, waxaad ii eegtaan kitaabka. Diintuna waxay sheegaysaa dee markay gabadhku dhinto ubadkeedu inuu dhexalka leeyahay. Balde dhegeysta ilmaadareyaalow, waxa la siiyey 8 halaad. Hooyadeedna waxa la siiyey islaantii reeragan 8. Halkaa maxaa la yahaa? 16. Maxaa soo haray? 34. Carruurtii baa qaadatay dee iyaga ah. Kuwii la dhashay baa qaatay, carruurtiina innaga nalooga tegey. Haddee dhegeysta, nimankii ninkii bay difaacayeen ay isku reerka ahaayeen dee, annagii baa nala bustaynayaa. Waxaan ku wuri, waryaaleen dhegeysta, iminkay dee taladii hayaane, waryaaleen dhegeysta, iminka waxaad doonaysaa waa is leedihiin reerkan la ficto, annagu inantu annagay ahayd, laakiinse dadka ay wax u dhashay ee shanta carruura ay u dhashay waa idinka, dadku baabiyey waa idinka. Hadda dhegeysta, waxaan idiin sheegaya inuu idinka idin gelayo, ogaada ninkaas. Xin bal adeeg, ummaddaan idinka sheekaynayaa xin iyo xaasidnimo. Ninkii jeelkaa la geeyey, kana sideediisii halaad qaaday, inantiisiina lagaga xumbasiyo uur leh, wixii baaba'e waxa dabeta dhacay jeelku ku jiro intay soo daayeen. Bal hadda dhegaysta, inta la soo daayey ayaa gabadh biciidaa loo guuriyey. Hadda waa ninkii ogow gabadhii soo uur la biriyey, biil baaba loo qoray, waa reerkoodii Burcaa la dejiyeyba. Waxaa degay lewanigu balaaya wadatee, halkaasuu gaari ka raacay, dhagax dheer buu tegey. Horta maya, gabadhii bicciido ayaa waxay aragtay ninkan, markaasay tii waxaan ka soo noqonayaa xaggaa iyo Ceerigaab iyo Sanaag. Gaari bay raacday. Markay Sanaag qabatay yuu isna qabtay Hawd, gaari u raaca, dhagax dheer oo reerkoodu dego ayuu tegey. Dhagax dheer buu ku tarisay walaalkiioo degan, qaaxyahaas uga shaahaa caynkan tii weynanta ku dilay na wuu sitaa. Wuu ka tegey inan yaroo walaalkii dhalay oo awr dhaana keentay barkadoodii laga dhaaminayo ayuu daawaday. Wuu ka daba tegey, marba geed buu ugu sii dhuntaa, marba geed buu ugu sii dhuntaa, marba geed buu ugu sii dhuntaa, marba geed buu ugu sii dhuntaa. Gurigii walaalkii bay inantii yaray, waa dhowr iyo toban jir, ayay geysay. Dhaankii waa la dhigay, dhaankii oo la furayo ayuu reerkii galay, birtuu ka asla walaalkii hadday kuu dhalay. Waa digaarkii macallimiinta ku jira, gaw gaw gaw, tii yarayd ee dhaanka waday wuu gaari waayey, balle dhiig bay ka gashay orodkii markuu qaban waayey isagoo la daba ordayay. Burco corner to corner waa tina looga dawaraya arkaysay. Haddii lay maqli lahaa waxaas ma dhici lahaaye. Markaa ma annagayna wax ma yeeleen mise iyagaa wax isyeelay reerkaas? Waa su'aal, su'aal jawaab la wey. Nimankii annaga nala ficiltamayey ee lahaa caynkan iyo caynkan, ninka caynkan biilasha u qorayayo, madhahay ma haysaan. Yani waxaan idiin sheegayaa qofku inaanu aaya lahayn, gabadhiisiyo uur le nin dilay inaanu adigana naf ku hayn, waad kaga takhalusto. Waxaan uga socdaa, aan tusaalahan usoo tusayaa nimankan reer Cawl ayaan leeyahay, ninkaas yaanu noolaan, nimankaa hooyadoo dilay aan ka tagno, aan ka tagno. Waxaynu u dhaadhacaynaa eeg, waxaan idiin sheegayaa uskaga qabyaaladaan idin barayaa. Nin Hawiye oo Habar Gidire Ayaa gabadhiisii uurle waa kii Xamar ku gubay. Odayaal koofiyada waaweyn oo cumaamada waaweyn ayaa soo fadhiistay. La dili maayo no. Hadda eega, waa in 2 sannadood oo raxfaan la siiya, ubad baanu ka reebaynaa. Dhegaysta hadda. Waaye, maxaad ubad ka reebtaa? Kii u dhalanayay iyo tii u sidayba miyaanu gubin? Yani caqliga doofaarkaa baan idiin sheegay, caqliga doofaarkaa yaan idin baraya. Markaa nin hooyadii dilay ama gabadhiisa dilay ama walaalkii dilay aaye uu leeyahay ma jiro. Anigaygan markaa idinla hadlaya, walaalkay hadduu gabadhiisa dilo, wallaahi waa taagaya, waxba isuma nihin. Waayo ninka gabadhiisii dilay shaqa Ilahay iskuma nihin. Inankaygu hadduu hooyadii dilo, hadduu aabbihii dilo, hadduu aabihii waa anigabe, hadduu gabadhiisa dilo, aniga iga barhka badh ka cafiyana wallaahi ma daynay. Waayo waxyaala aan cafis lahayn baa jira. Markaa nimankaa hooyadoodii dahatay, waxaasoo daliilo waxaan u soo qaadanaya inaanu aaya lahayn aakhira kuwa difaaca u dilayo, waayo aaya ma leh. Tii dihatay nin gowrace aaya ma leh. Yaanu noolaan labadaa nin ayaan la hadlayaa. Nimanka Cadallo Qoyan ee reer Maxamedo, waxaan leeyahay yaanu noolaan labadaa nin, yaanu noolaan, ha soo celinina, sidaa ha ku xumbeeyeen, sidaa ha ku xumbeeyeen. Waayo waxaan idiin sheegayaa, niman yahow, qabyaaladda iyo qurunkan aad daba socotaan horta halkaasuu kula gelayaa. Ogow, nin aan aaya lahayn oo isagu gurigiisii gubaya oo naftiisii dilaya, markaad qabyaalad aad futada ku gelisaa, marka ayaan darradu imanaysaa. Waa kaa imika kuwii annaga ahaa dee waa muraara dilaac, jeelkii baa haddana dib u geliyey. Daamaha soo iyaga unbuu xasuuqaya. Xasuuq kale hadduu xitay dib iftiinka u yimaado, yaa hadduu xitaa xasuuq uu soo baxo, iyaga unbuu xasuuqaya ilaa iyo inta naftu ku baxayso, iyagoo ku taamaya. Waayo qabasho meeg wuxuu markay qabasho leeyihiin ninkan gabadhiisa, ummadiisa iyo wixiisa leh. Waayahay, taas waa qodob. Qodobka ii kaadi abti. Qodobka labaad waxa weeye, qodobka laba waxa weeye gaadhigan Burco laga taagay oo ah waxbuu qaabil, waxbuu dee u socdaa gaadhigan. Gaadhigan wuxuuna na tusayaa inaanaan dowlad ahayn oo been iyo brobaganda aanu ku noolnahay. Waayo Cabdiraxmaan wuxuu yidhi way dhammaatay SNM dee waktigeedii qaran iyo wax tii baa la doonaya inuu ka hadlo. Walayaal, ninkani SNM baabu ka soo horjeedaa. Bal tusaalaan in tusayaa, shalayto korandhaqaloo kimista u dubi jiray baa jooga SNM, mijacasaa ka sii horreeyey. Maxaa loo saari waaya iminka lagala wareegaya? Bal waxaa iminka lagala wareegaya Burcayshe soo xanuun maaha. Markaasaan arkay mid yaroo ay yidhaahdeen basal indhaha soo marmariyo iska oohi, waa qiirooday. Hadda wallaahi baanu xitay dagaalkii sokeeye 94 ilaa 96 wallaahi muu jirin. Bal waxaan xagu ku arkay wooye, bal wuu ooyey, yuu ooy. Bal ina kaa yar eeg, yani waa rental eeg, yani waa propaganda la samaynayo. Ya bal ka warrama, ka warrama dee. Wallaahi wuxuu dhashay hadduu ugu weynaado 2008-dii ilaa labada kun iyo adigu 10-kii maxaa jiray? Bal 2010 maxaa jiray? Ma dhibaataa jirtay? Bal ina ka yaray ooye, yuu ooye, bal yuu ooye. Yaa marka waxaan la yaabanahay oo aan anigu naftayda u weydiinayaa, dadkani ma dad cawaan oo qaawan baa lala hadlayaa mise dad aan waxba ahayn baanu la hadlaynaa? Miyaan xabadi ka miyir qabin? Ummaddii maxaa ku dhacay? Xaggee ummadda loo duduc? Waa cajaa'ib wey.
Marka waxaanu leenahay gaarigaa waanu eedaynaynaa, waanu cambaaraynaynaa. Wax allaale waxa uu wada waa dulmi, waa kala gur, waa qabyaalad, waa qurun, waa qashaabir. Taasina waa.